Xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, ayay saaxiibada caalamku bilaabeen faragelin diblomaasiyadeed oo toos ah si loogu qasbo dhinacyada in ay miiska wadahadalka ku soo laabtaan. Kulan xasaasi ah oo albaabada ay u xidhan yihiin ayaa maanta ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maray hoggaanka sare ee mucaaradka iyo wakiillo miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Kulanka waxaa dhanka mucaaradka uga qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wasiirkii hore ee qorshaynta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, kuwaas oo hor fadhiistay diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo wakiilada UN-ka si ay u hordhigaan qodobada ay isku hayaan iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay kulanka? Ilaha ku dhow kulanka ayaa xaqiijiyey in ajendaha ugu weyn uu ahaa sidii xal loogu heli lahaa iska horimaadyadii iyo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo walaac weyn ku beeray caasimadda. Mucaaradka ayaa si adag u dhaliilay hannaanka doorashooyinka ee ay dowladdu waddo, iyaga oo ku tilmaamay mid hal dhinaca oo horseedi kara xasilooni darre amni. Mucaaradku waxa ay si cad ugu sheegeen wakiilada caalamka inaysan aqbali doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah la isugu keeno dhammaan saamilayda siyaasadda si loo dejiyo hannaan doorasho oo wadar ogol ah. Maxay yihiin culayska diblomaasiyadeed iyo aragtida dowladda? Kulankan waxa uu muujinayaa in beesha caalamku ay hadda qaadayso tallaabooyin ay ku dhexdhexaadinayso dhinacyada, xilli dowladdu ay aaminsan tahay in hannaanka doorashadu uu u socdo si habsaami leh, islamarkaasina aan marnaba loo dulqaadan doonin in hub iyo carqalad lagu raadiyo dano siyaasadeed. Ololayaashan diblomaasiyadeed ee ka dhex bilowday caasimadda ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah, waxaana la eegi doonaa haddii cadaadiska beesha caalamka uu ku khasbi doono dowladda federaalka inay wax ka beddesho hannaanka doorashada, ama haddii ay dowladdu ku adkaysan doonto go'aankeeda ku aadan ilaalinta sharciga iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka.
Haddaasaa ku sii wadane, shacabku waa kuu midoobayaan, Xasan Sheekhu. Wallaahi waa kuu midoobayaan, Xasan Sheekh. Shacabku waa kuu midoobayaan. Caburis ma jirto, wax la caburi kara ma leh.
Magaaladan waxaa socda horta Xasan taageer mas xabsiga gal, mas Xasan taageer. Haddaad taageeri waayto, habadaan kuqoridaa.
Xasan Sheekh fulay waaye, geesi ma ahan. Hadduu geesi yahayna talada dadka waa la qaadan lahaay. Marka waxaan leenahay ruwaayaddaada waa dhammaatay, saaxiibow. Waa arrin annaga aan la yaabnay markaan moobeellada furnay oo aan daawannay dowladda maaragtay mandatekeedii dhammaaday waxa ay ku dhaqmayso. Waa wax ruwaayad inay tahay waa iska muuqataa. Waa wax lagu lunsanaayo shacabkii la barakiciyey dhulkoodii, wax lagu lunsanayo waa walxaan qabanay kulleen. Waani waxaan u arkaa wax wixii shacabka laga dhacay in lagu lunsanayo u arkaa. Marka waxaas waa dhammaadeen, ruwaayaddaas waa dhammaatay. Waa lusi in wax lagu lunsado. Waxaan leenahay mucaaradkan waa si nabaday ku soo baxeen. Nin hadduu nabad ku soo baxayne wixiisa ka tegi maaha, waa soo qaadana. Marka caqligaas ayaa loo sheegaa, waa ka badbadiyeen dowladdan, waa ka badbadisay beenta. Walxaan qabannay kuleen, amnigaa sugno. War Shabaab haddaad maqasho, number one waa dowladda hadda mandatekeeda dhacay waay. Shabaab haddaad maqasho, aniga markaan si u fiiriyo, sababtoo ah Shabaabkii lala dagaalamaya aawe? Aawe Shabaabkii lala dagaalamaya? Aawe? Intay galeen Soomaaliya? Intay ka galeen? Waa warderi, waa dowladdan. Waa caddaynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Shabaab waaye, Shabaab barakiciye waaye. Shabaabka hal meeluu qarxiyaa, laakiin kuwaan Soomaaliya o dhan ay qarxiyeen, Soomaaliya o dhan ay barakacsheen. Haddana maantana waxay la yimideen hubaan qabanne. War waa beentii, maqaasiinada ka soo baxdeen, waa ognaa. Waxaan hub dadkii dhinta aawe? Dadkii laga dila aawe? Guryaha ka soo baxeen. War guryahan awal adigaa ku xaraystay. Ruwaayaddaas waa dhammaatay. Waxaan leenahay miiska wadahadalka imaada haddaad geesi tihiin. Waa anigu nin maaragtay mayal adag haddaad aragto, waa nin fuleya, iskuma kalsoono. Xasan Sheekh fuley waaye, geesi ma ahan. Hadduu geesi yahayna talada dadka waa la qaadan lahaay. Marka waxaan leenahay ruwaayaddaada waa dhammaatay, saaxiibow. Ummaddan wejiga ku soo laabatay ma leh. Adiga iyo asalkaada iyo qoyskaadana sumcaddu maada samaynin. Soomaali waa iska xumaysay, Soomaali waa barakicisay. Marka waxaan leenahay dib u soo noqo. Maanta haddaasaan ku sii wadane, shacabku waa kuu midoobayaan, Xasan Sheekhu. Wallaahi waa kuu midoobayaan, Xasan Sheekh. Shacabku waa kuu midoobayaan. Caburis ma jirto, wax la caburi kara ma leh. Dad la caburi hubaan soo saarnay. War hubkaan jeebkaada kala soo baxday adiga, haa, jeebkaada kala soo baxday. Annaga nalama caburi karo, nalama caburi karo. Shacab gadoodsana nahay, shacab la barakacshaan nahay. Siyaasadda waxaa isku haystaanna wakhtigaada waa dhammaaday, saaxiibow.
Haa, anigu siyaasi mihi, laakiin shacabkiia barakicisaanahay, shacabkii shaqaalaha gobolka laga raacdeeyaanahay. Siyaasi mihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad geesi tahay, Xasan Shiikow, siyaasiyiinta la fariiso, la hadal. Haddii kalena fulay baa tahay, fulaygana qore maba dhigabo. Markaa saasa waa salaama dhammaantiin.
Horta waa ku dhowahay Himilo TV, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Magaaladan waxaa socda horta Xasan taageer mas xabsiga gal, mas Xasan taageer. Haddaad taageeri waayto habadaan kuqoridaa. Marka hubka laga soo bandhigay hoteelka meel ganacsi waaye, meel jabhadeed mase ciidan ma aha. Marka waxaan leeyahay horta waa ka xumahay inay hoteelka xirmo oo ummad Soomaaliyeed ku xirnayd oo kastamar fara badan ku xirnaayeen oo meelaha ugu fiican oo magaalada loo dalxiis ahaa maanta inay macnaha albaabada la iskugu dhuftay oo ninkii maalimahdii ay xirtay. Waxaa u malayna maalimahdii hub ma aha, hoteelka inay qaatou rabaa. Marka waa nasiib daro.
Marka soo bandhigida hubka lasoo bandhigayo ma waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay weji xumaynayso dadka mucaaradku ah iyada?
Dowladda hoteelka ninka iskale, ninkii shalay Xasan isku garbi ahaayeen. Marka waxa waaye nin kastoo Xasan fikirkiisa ka hor imaado, mase waa la dilaa mase hantidiisaa la qaadanaya. Wax hadda socda saas waaye. Wax meesha lagu soo bandhigay in hubka dawladdaas kale baaburaa lagu soo raray, meesha lagu soo daadiyey. Waxaasoo dhan waxa loo samaynayo waxay tahay inay mucaaradka wax kale dadka hindho kale lagu aadiyo oo la leeyahay hubaa wataan oo duulaan waaye oo hubkaas iyagaa iskale, waxna kama jiraan. Marka waxaan leeyahay hubka beermuu ka baxay, beermuu ka baxa hubka dadka iska lahay aawe? Hub la soo qabanayo maalimaadii ka hor ma arkin. Howlgalkan hadda wada ka hor hub la soo aruurinayo dadkii lagu soo qabtay mise dadkii watay een gacan ku jirin. Ma hubka beeruhu ka bax, waa la soo gurax miya? Marka waa loo jeedaa. Marka qof kasta oo la suuradumeeyo mase ganacsigiis la suuradumeeyo mase qofnimadiisa inay meel looga dhaca la rabo. Hadda heer waxaa imaadayba baaburaa la soo qaadanaa, bakaar hub ku jiraa dabada loo gelinaa, ganacsigiisa lagu daadinaa, hubkaasaa lagu qabtee la leeyahay. Marka maalmahadiyo waa u jeednaa, dadka intaad arkaysa ka badana arkaayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay niyo waxaanu ma soconaayana caga dhigo. Dadkan iyagaa kaa badan, iyagaa kaa soo haraaya. Haddaa wax herti iyo haddii wax dishi iyo haddaa wax foolhumaysa, dadka waa kaa badan yihiin, waana soo haraayaan. Marka waxaan leeyahay wujuhumadan iyo ceebtan waxa la soo bandhigaya aan u jeeday diyaaradooyin la soo bandhigayo oo la leeyahay qof shacabaa diyaarad lagu qabtay. Amnigaa sheegane, ninkii amniga ka shaqaynayaa tahay, sarkaalkii loo xirsaalayaa tahay, diyaarad nin shacabaa horta see ku gaartay? Adaa wax fashilinaya, adla isfashilinayo. Diyaaradda horta yaa u geeyey? Nin shacabaa diyaaradda maxaa u geeyey? Marka diyaaraddana cidda haysata waa la og yahay. Diyaarad nin shacabaa gacantiis ku jirto hadda magaalada Muqdisho ma jirto. Marka niyow waxaad ka shaqaynayso wax adig ku fashilinayo waaye. Marka waxaan leenahay waxaas ceeb waaye. Waxaad waddankaa ku samaynayso mase dadka Soomaaliyeed aad ku samaynayso berri taariikhda kuu geli doonaa. Marka waxaan leeyahay waa laguu jeedaa, dadka waa kaa hindhi badan yihiin, waana kaa hindhi waaweyn yihiin. Marka waa kuu jeednaa, aga dhigo waxaad waddo wax soconaayo ma aha. Waddankan hortaadan waa la soo maamulay, gadaalkan waa la maamuli doonaa. Laakiin saaad u dhaqmayso iduu dhaqmaysa welina ma soo marin.
La soo qabto waa fahantaa malena. An hubka inaa la soo aruuri waaba rabnaaba. 24 sac tuureenu u dilayna, waa la isdagaala, xabadaa la isku ridaa, shacabkiyaa la daqraa, waa fahantaa malena.
Waxaa waa magaaladii wuxuu ku dhigay caasimadii, maasha Allah, qaraax ma dhacaan.
Maalintii dagaalka mucaaradka bilaw ilaa hadda wax uu la qabto ujeedaa. Waxaas hub dhan haddii Xamar bis waa lasoo qaato, Xamar waaba la gubi karaabe. Hadda maarta wax dhacay oo kale camal. Hadda hotel ilaa hubka laga soo bixiyo waa aragtay. Isheeg waxay dhahayiin dhankan oo isheeg Xasan Cali Khayre hubka laga soo qaado waa aragtay. Shaqir hubka laga soo intaas inka badan Xamar oo ku jiraan. Hubka inaa la aruuriyo amni dalka waa amni dalkay muhiimad u tahay. Waa fahantaa malena. Hubka inaa la aruuriyo madaxweynaha iyo maamulaha dowlad oo ku taageerina. Hubka haddana waxaa la arkay daroon. Daroonta sida inta lasoo qabto keliya ma wax badanaa sii keedsan, waa fahantaa malena. Wixii badan oo la keedsan la soo bixiyo. Ilaa iyo dowladda meesha hub ku jira way taqaanaa, way og tahay. Ala soo qabto, waa fahantaa malena. An hubka inaa lasoo aruuri waaba rabnaaba. 24 sac tuureenu u dilayna, waa la isdagaala, xabadaa la isku ridaa, shacabkiyaa la daqraa, waa fahantaa malena. Ayaga ma isdilayn. Daraadhow hadda waxa dagaalkii oo ogaanta u dhacay, mas'uul ma ku dhiman, madaxweyne ma ku dhiman, taliya ma ku dhiman, sarkaal ma ku dhiman, askartii iyo shacabkiyaa la laahaa. Waxaa la isku adeegsaa hoobiyo, BKU, wax walbaa la isku ridaa.
Yaa la dilayaa? Shacabkaa la dhameeyaya macnaha. Waa fahantaa mlena. Marka dagaal soo sheeg, dagaale nuu soo qaban qaabiyo. Anaga dagaal ma rabno, dagaal waa ku daalni.
Saxaa horta in la yaraa waa fiican tahay, laakiin dad hubka haysto, dad duurka imaaday, macawisle iyo niman oo argagixisa maaha. Dad dadka oo wax u qabtay oo ka tirsanaa dowladda, ka tirsan furumihii dagaalka aadi jiray, nin sarkaal oo furmo dagaal ku maqan oo ah hubkiisa la qaatay. Waxaas isla dowladda la isdhacaysa waa. Marka Turkiga iyo Maraykanka kuwii Qarmada Midoobay la dhihi jiray xoolaha ka keeni jiray, xooladaas ka haystaan saaxiib. Aniga awal beerfalati iyo waxaa iskaga jirnay iyo dad isdilaaye.
Wallaahi niho, amniga aad uu wanaagsan yahay haddii hubka la yareeyo, dowladda ay jirto oo xisbiya isdoorto, doorashada lagu soo baxo. Marka qofku cad isdoorto aad u wanaagsan tahay. Waxaa waa magaaladii wuxuu ku dhigay caasimadii, maasha Allah, qareenka ma dhacaan.